Dambayntiina bal gabadhii iyaduna cajiibka ahayd ee ragga kala xulatay lana baxday kii ay istiri waa Master Right, bal iyaduna kusii daa insha Allahu tacaala.
Kolley gabadha aynu sheegnay ee soo magaranaysaa ragga kala xulatay, aan dee ninka ay muddada sheekeysanayeen, muddada dhan ay sheekeysanayeen, muddadaana ay sheekeysanayeenna dee xaaladihiisii iyo waxyaalihii uu ka qariyay oo dhami ay usoo baxeen, ayay iyadu ay dee markaa isaga iyo raggii lamidka ahaa ee qaababkii ay u dhaqmayeen ay aragtay, ay diristay, ayay markaa dhinac iska marisay oo israacisay oo raggii bay ka dabageysay kale. Marka gabaygan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa qaybta nolosha guur, waxa weeyaan waa gabayga waxaa la yidhahdaa qaybta nolosha, oo waa tan waxay kusoo goynaysaa mar walba qaadiro wallahayo ninkaa nolol ha noo qaybin. Marka qaybta nolosha ayay kusoo goynaysaa. Marka waxay tidhi: adduun waa qisiya yaab quusayoon guurina, marna waa qaflado iyo naxdino qaawan abidkooda, qoraxdii dhacdiyo waagu way kala qalloocdaane, qosolka iyo farxadihiisu waa qaadan soconayna, marna waa qabow iyo nimcado laysku qoofalay, qof waliba wixii loo qoruu qayb u leeyahay oo qayb u helaya, qof waliba wuxuu loo qoruu qayb u helayaaye. Qasadka iyo ujeeddada haddaan qodobka sii taabto, arrintii la qaataba haddii laysla qaban waayo, qardoofiya haddaan laga jirayn camal khiyaanoo dhan oon qodaxda laga goyn, ilay way qallibantaa. Qiyaastiiyo qorshaha aadmigaa taa la qaabadahe qiimo ma laha, qiimo ma laha barashadu haddaan la isqadarinayn, qalbigaan la dhowrin dhaqsuu qanac u gaadhaaye, qayrkaa haddaan kuu jeclaa aan ku qoonsadayo kuu qawadayna qoyskaad lahaa ay isla qabateen. Qormadaan yegleelaayay in qiimo gelinayay iyo qabanqaabadii aan watiyo qaradkii beenow. Inkastoo sadaan qaayibo iyo qarash la ii sheego ama quruxda aada leedahay iyo qalin la faalleeyo, qalbigaygu wuu jabay sidii shay, qalbigaygu wuu jabay sidii shay quraaradahe, qosolka iyo sasabadaad wadaa ka qoto dheer xaal, qosolka iyo sasabadaad wadaa ka qoto dheer xaale, qof liitaa ileen lagu sabaa qaladkan ii dhaaf. Haddaad qaafil ii haysatana dhowr qarnaankii sharaftaydii anigoo qaba oon qooni igu oolin oo aan qalqaalina u socon, oo aan qalqaalina u socon qubina diintayda, naftaydoon qisaasa waa midaan meesha qabanayn, naftaydoon qisaasa waa midaan meesha qabanayne. Qursiguma fiicne runtaan kuu qayaxayaaye, qowlkaan ku leeyahay ma aha beenaan kuu qarina, qiyaasiiga maqal oo dhagaha qunugu sii dayso. Sheekada markaan qaadanay iyo quruxdii haasaawe, in qallooca laga jiiro, in qallooca laga dhowro buu qodobku taagnaaye, ciladii la qariyaa dib bay kuugu qaraxdaaye, qunyar socodka waataan ahaa een ku qaabilaye, khiyaaniya adaa been watay oo qubay wanaagiiye, ma qayiro Ilaahay lenqoonkii daacada. Qofkii qool sameeyana dib buu qala qofkii qool sameeyana mar buu qalam yidhaahdaaye, dabinkii aad igu qaban lahayd iyo qoolkii kugu rooriye, adaa qoday dalluunta iyay kula qadhaadhnaa. Waxa kayrab Soomaaliyeed inayo kayrkaaya, adigaan ku qaayibay waa qisiyayaa, qufulkaa naftaydii ku xidhay waa qaraar go-aye, iga quuso adiguna nin yahow qiil kalaad heli. Qayliyo sawaxan iyo ma karo ciilka racanka iyo qoomamadan hadhow qiran lahaa, qaladka aan geystay ka qadbaa runtii igala roon inaan rag qaarkii. Qiyaas kooban tiro go-an haddaan 10 ka soo qaato, 9 buu qalbigu diiday oon qaadacoon jaraye, aan qiyaasa kuwan quursadeen qaadan kari waaye. Qaadirkeen wixii uu xarimay kuwaa quud la mooday, qabrada iyo aalkolaha kuwaasii qurqurinaya, qaad iyo hadduu buuri cuno ama saqiiq nuugo, qalbiguba inuu qooman yahay waa mid loo qiray.
Xarimay kuwa quud lagaya mooye, kuwa quud lageya mooday qamriga iyo alkolada, kuwaasii qurqurinaya qaad iyo hadduu buuri cuno ama saqiiq nuugo, qalbiguba inuu qooman yahay waa mid loo qiraye. Qurin iyo ileen lagama karo, qurin iyo ileen lagama karo qoon xun dabaroore, gabdho aan qaadi loo geynin buu qolo la seexdaaye, quwaala wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Garmaqaato keligii quman oon garanin qawnuunka, qallafsane midaan lala heshiin, qallafsane midaan nolosha qirin, qiimo waxay leedahay oo qalloo ah oon lala heshiin, damacu waa qaybe oo aan qadarintana aqoon, qowlna kugu deeqin, haddana qab weyn iyo qab weyn, haddana qabweynaan iyo kasxumo, kibir isqaadqaada, qoysinan gumeed buu ka yimi oon qorsho lahayna, quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Qalbigii aan daacadi ku jirin qoon jinaa galee, qiyaamiyo midkii been yaqaan ama qur soo gooyey, qabri inuu gelayo iyo marnaba qabri inuu gelayo iyo marnaba dhimasho qoondaysan, qaadirkii abuuriyo midkaan qirin rasuulkeena oo aan qowl ilaahayna baran, diinta waa lagu qaboobaaye, oo quruxdii dhaqankeena iyo qodobadii tuuray, quwaala wallahayo midkaan nololaha noo qaybin. Qaab miskiin midkii lagu xantee qaba wahee liita, qorigiisa uunbaa rag kale dhayal u qaataane, qarandida sideeduu ka yahay dood raqaybsaniye, inkastoo qotomiso ood rabtana kayrkii inuu gaadho ama aad xil qarisood ammaan qiimo ku hagoogto, meel uunbaa qalloocdo ile waad ka qanacdaaye, quwaala wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Qardoofiyo midkii kugu qabsada, qofofku soo booqda, quudkii aad siisiyo hadduu qadada faaleeyo, qudaad iyo hadduu kugula kaco qaabka saqajaanka, adig adoo qiimalow kugu yidhaa qoyska yaa yimide, adoo daqaro hore qabay hadduu qolof ka sii qaado, qolqollada hadduu raad ka dayo, waad qubacataaye, quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Qiyaas buu dadkuba leeyahay iyo qaab u gooniyahe, qof waliba siduu ku yahaa loo qadariyaaye, mid khafiif ahoo lagu matelo qodobka ruux waalan, qasnad iyo mid aan lagu ogeyn qoob wax lagu kaydsho oo hadallo kala qorayn oo aan hadallo kala qore oo hadallo aan kala qorayn qubayo oo daata qardajeexa haasaawaha marbuu qalad rumeeyaaye, quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybi. Qalbigaa tijaar laga noqdaa qarashka ma ahaani, quurkiyo midkii aan hoo aqoon ee lagu qadoodaayo, miduu qabo iyo uma damqado qoonkii uu dhalaye, ehelkiiyo qaraabadu maruun hadday qofku soo moodo, qarshi mahayabuu dhaarqayo xanqac uga siiyaaye, iqarshuu dabeed kugu yidhi aqoon siduu dilay, quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Ishu waxay u qabatama midkii keligii qoondaysta in quud xalaal iyo kala jeclayn quruska xaaraanta, ma qasoobo oo kama cabsado qool inuu galee, ma qasoobo oo kama cabsado qool inuu galee, qaadaadhigya iyo badheer qayd ku shubayaaba qani kuma noqdo, hadhow way ka qubataaye, qaan iyo intaan cuni lahaa waxaan ku qaaxoodo, quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Qacda hore arooskii la garo quruxi weeyaane, qaar dambeed hadduu kaaga dhaco qiimo laga waaye, qalbigaad ka raaxaysataa nolosha qaarkeeda, qarjajaa sadkiisii qabo qoysas badan yeeshay, qufac iyo ilan wuxuu kugu dilaa quuro iyo taahe, qotadiisa lama gaari karo oo qorsha u dhigane, quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Marka sagaalkaasi waa sagaalkii ay qaadacday jirtay. Kan weeyaan markaa ka tobnaaday bay Ilaahay weydiisatay. Allahayow adaa qaadir oo qaybshay dunidaasi, adigaa quruumaha ku nool quujo keligaaye, qalbiyada adaa daalacdoon qodobku seegayni, geesi qiimo weyn lagu ogayo qayrkiiba u haystaa, soddonkii qur-aankana ay qabatay laabtiisu, oo aan qallay salaadahaas, aan qallay salaadaha siduu caadi lagu qeexay, qaxar iyo dhibaatiyo midaan qaladba ii geysan, qarkii aad ka eegtaba midaan meella laga qoonsan, kaasuu qalbigu doortay oon qaadan karayaaye, quwaala wallahayow isii waa isqadarin leyni.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran Mr. Abwan Maxamed. Way ahayd Markii hore waxaan lahaa waxaad tidhaahdaa gabadh mayabaal bay ahayd intaasoo rag diiday, qaadire wallahayow ninkaa nolol ha noo qaybin. Tixdii u dambaysay ninkay diidaysay haddaan soo qaadano, qufac iyo wuxuu kugu dilaa khuuro iyo taahe, ma waxay ka wadaa gabadhu dee rag badana waxaa jira waaweyn oo 80 jiraa ama 70 ah oo deetana markaa gabdhaha la siiyo. Ninkaa odayga ay ka qaylisay gabadhu muxuu ahaa?
De kolley mar hadday qarsajaas sadkiisii qabo oo qoysas badan yeeshay bay tiri, waa dee nin weyn oo soo guursaday oo carruur badan dhalay oo ma garanaysaa nin weyna ah. Marka waa tan dee sheegtay inuu ma garanaysaa nin dee isagu uu arrimihiisii iyo wixiisiiba soo dhamaystay uu yahay, oo waxay ka hadlaysaa dee xaggii arooskii bay kasoo bilowda. Waxay tihi qacda hore arooskii la galo qurxi weeyaan, qaar dambeed hadduu kaaga dhaco ay ma garanaysaa qiime laga waa, oo dee aad ma garanaysaa qaabki arooskii iyo hawshiisii iyo ma garanaysaa sidii dee wanaagsanayd aanu kugu dhicin. Marka waxay sheegaysaa haddii uu ninku reero badan leeyahay oo uu soo guursaday, dee nin iyo dhif mooyaane inaan aroos wanaagsan oo qurux badan oo ma garanaysaa dee ma garanaysaa farshaxana aanu dhacaynin ayay kasoo qaadaysaa. Marka waxay leedahay qalbigaad ka raaxaysataa nolosha qaarkeeda, qarsisaa sadkiisii qabo oo qoysas badan yeeshay, qufaciyeyla wuxuu kugu dilaa quuro iyo tax, qotadiisa lama gaari karo oo qorsha u go-ane, quwaalo wallahi midkaan nololaha noo qaybin. Oo dee waxa wey ninkani arrimihiisii iyo hawlihiisiiba wixiisiba waa hore uu soo dhamaystay bay ayay leedahay. Oo marka aragtideeda markaa dee iyadu siday ay wuxu doonaysay waa mid aan uqadarinaynin oo aanay ma garanaysaa ula qaadan karaynin, saasay ayay ka wadaa.
Maasha Allah. Abwaanow, waxa weeyaan haddaan ogahay gabaygaa inaad soo wado, waxa weeyaan alla ilaa kuma weydiiyeen. Waxayba naga qastay gabadhaasi sawjatii sawajatni sawjatii, nadwadii cajiibka ahayd ee aanu wadnay ayayba naga qastay gabadhaas. Inaba caadi maaha.
Waxaa laakiin iyadu waa laga yaabaa dee mid iyo laba la qabtaa inay jiraan, laakiin qaar badan oo sawjadii la hayaana way jiraane, hawdayma la-aanin iyaga laftooda.
Waa hagaag, waa hagaag, maasha Allah. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cismaan Abwaan, cod wada taqaaniin. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Mr Abwaan. Halkaasi ayaan mataqaana kusoo gabagabaynay qaybtaasina insha Allahu taala. Abwaan.